Dhammaan marti sharafta maanta kasoo qayb gashay xafladan. Marka horena waxaa salaamaya guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen iyo Siciid oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga. Anigu maanta waxaa la hadlayaa haweenka Somaliland, haweenka Somaliland oo maanta guddoomiye Faysal iyo xisbiga UCID laba dumar uu ka soo saaray gobolkan Saaxil, laakiin waxaa loo baahan yahay codka dumarka. Dumarow, in badanaa ka hadlaynay inaa xuquuqteena iyo awooddeena laga arkaynin siyaasadda Somaliland. Maanta waxaan ii sharaxan qof ama hooyo ah u sheegi karaa, Saado Jaamac, oo ah dadkii anigu marka siyaasadda soo gelayay aa eegi jiray oo odhan jiray dumar sidaasoo kale a u baahannahay hadday Somaliland maanta ka kacayso meeshay joogto. Marka waxaa odhanayaa idinka heer Somaliland iyo si gaar ahaan heer ayiday oo dee gobolka Saaxila, dee waxaa u baahannahay inaan hiil iyo hoo u garab istaagno hooyo Saado, soo maaha? Sidee u samaynaynaa codkeena, soo maaha? Soo maaha? Marka May 20, May 31ska codka heer Somaliland ma aha just dumarka Saaxilba, dumarka jooga lixda gobolba waxaa u baahan nahay inaan tusno inaan nahay, maxaa leedaha, muwaadin heer Somaliland ah haddaan nahay haweenka Somaliland, soo maaha? Ya markaa sida kale anigu waxaa odhanayaa Marwasaado, anigu aqoon badan ma isku lahayn, laakiin sida inii sheegay waxay ahayd dumarkii marka anigu siyaasadda soo gelayay oo 5 sannadood ka hor qof dhalinyaro ahaa, qof dadkiyaa eegi jiray oo odhan jiray dumarkeena waxaa u baahan nahay inaan taageerno siyaasadda Somaliland. Isbeddel ma ka imanayo qaybta dumarka haddaan taageerin musharaxiinteena, soo maaha? Marka anigu waanu wada salaamayaa. Salaamu calaykum.